Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan. Fanaanka Safwaan Halac oo ku geeriyooday shil baabuur, kaasi oo ka dhacay wadada 200 ee waqooyiga.
Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. War saakaniyo intaan xilli hore soo kacay oo waxaan islahaa Cabdikariim booqatida waa maalintii muwaadiniinta loogu talagalay inay qolada xabsiga ku jirta ay booqato, magarata maalinta ay iska lahaayeen muwaadiniintu, ma garata. Unba arrin weyn baa soo dhacday. Cabdiraxmaan aan wada tegin, Cabdikariim baa la soo hadlo, iisoo sheegay maxay haytaa.
Hala iscafiyo, yaan caloosha waxba isugu qaban. Maanta haddaan dhintaano qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa waxaan ku haystaa ama beri wax igu sameeyey. Weligii caloosha qof wax uma qabanba. Marka haddii caloosha wax yara jirjiraan, ma garanaysa erey.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa. 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jecelay buu ahaa, Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkay Safwaan geeridiisu aad bay wallaahi ii taabatay, ii xanuujisay. Ilaahay naxariistii jannaan u weydiinaya, isagaa qaniga qafuur raxiim. Aad baan uga naxay wallaahi geeridiisu, wiilka aad bay ii taabatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba maalin wacana wanaagsan dhammaan asxaabta ku xidhan channelka Maxamed Suuriya Official. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share noo saar. Wixii fikrad qabtana commentiga hoose nagula wadaaga. Maanta waxaan tacsi tiiraanyalo u dirayaa dhammaanba ehelkii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday ee walaalkeen Safwaan Halac oo xalayta ku galay shil ee baabuur magaalada Hargeysa. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaanba eheladiisii, qaraabadiisii iyo faamilkiisii iyo asxaabtiisii, dhammaanba shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay. Waxaanu leenahay Ilaahay samiriyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Barnaamijkan waxa weeyaan waxaa loogu soo tacsiyadayn doonaa, muuqaalkan waxaa loogu soo tacsiyadayn doonaa walaalkan Safwaan Halac. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Ducada ku kaalmee inaad commentiga ugu soo ducayso walaalkan Safwaan Halac. Maalin kastaana waxay qaadaysaa qof, qof kastaana ajashiisu meel ay ku jirto ama meel uu ku geeriyoonayana qofna ma oga. Ilaahay tawfiiqda haynoo, Ilaahay talo iyo tawfiiqsan hayna waafajiyo. Dhammaanba intii dhimatay ee ummadda Nebi Maxamedna waxaanu leenahay Ilaahay ha wada naxariista, qabriyada ha waasiciyo. Ee muuqaalkana loogu soo duceeyo, commentiga ugu soo duceeyo walaalkeen. Maanta ducaynu awoodnaa, Ilaahayna jannadiisa Firdows alaclaa uu ka waraabiyo. Muuqaalka laygare, share gare, fikirkaaguna waa noo muhiima, commentiga hoose nagula wadaag.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa inuu Jannatul Firduus ka waraabiyo, insha Allah. Familkii, aqraabadii, asxaabtii uu ka tegina waxaan leeyahay sawir iimaan Allah nagsiiyo. Anigoo ku hadlaya famil Xaajiyo iyo team 27, waxaan halkan aan ugu tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badneed ee ku timid maanta. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa oo dhanka commentiga aan ugu duceynaynaa, insha Allah, inuu Jannatul Firduus Ilaah ka waraabiyo biidn Illah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadda isoo gaadhay tacsi qalbigayga iyo maankaygaba taabatay oo aan aad iyo aad uga naxay. Naf walbaaba xilligeeday geeriyoonaysaa. Ee walaalkay Safwaan Halac, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigiisana Allaha waasiciyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadkii uu ka dhintayba Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo. Innagana Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf walba waa baxaysa. Qof walba oo ummadda muslimiinta ka mid ah waxaan ka codsanaya inuu commentigan soo galo, uga duceeyo. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Safwaan shalay magaalada waa nala joogay, maantana waa inaga hooseeya. Qof walbaana waa dhimanaya. Ilaahu khaatimada khayr loogu khatimo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Saaka waxaa dhintay fanaankii weynaa ee Safwaan Halac. Saaka waa subax madow. Innaa lilaahi.
Rabbi baa dhimasho tebisay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Safwaan Halac oo saaka geeridiisa aan ku waabariisanay. Allah qabriga ha u nuuriyo, alla su-aasha ha u dhib yareeyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay fanaanku. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa Axmed Mustafa Halac oo ahaa qofkan faamiligiisa iskugu dhownahay. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Reer Somaliland ee uu fanaanku ka baxay. Ismaanaan arag fanaanka intii uu dalka yimid uu kusoo laabtay, manaanan wada hadal ka hor baa isugu kaga dambeysay oo inoo iyo markaan Hargeysa yimaado ayuu ahaa qoraalkii u dambeeyey soo qoray. Leeyahay Ilaahay kuwa jannada isku arka naga yeelo, Ilaahay kuwa jannada isku arka haynaga yeelo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka waxaa noola soo sheegay in uu geeriyooday walaalkeen Safwaan Hilaac. Aan usoo duceyno walaalayaal inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdowsa uu ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay hau naxariisto walaalkeen Safwaan Halac, walaal aad taageeri jiray oo ku geeriyooday shil gaaray magaalada Hargeysa. Walaa Ilaahay ha kuu naxariisto, godkana Ilaahay ha kugu janneeyo. Dhammaanteen waa wada dhimanayna, aan u ducayno walaalkeen Safwaan Halac.
Saaka warkii iigu naxdinta badnaa ee aan maqlay waxa uu noqday geerida walaalkeen Safwaan Halac. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalkeen Safwaan Halac waa geeriyooday oo maanta wuu inaga hooseeyaa. Saaka ayaanuu dhintay aroortii hore. Walaalkiin waxa uu ku geeriyooday waa shil gaadhi. Dhowaan ayay ahayd markii uu ka tegay dalka Sweden, islamar ahaantaana uu ku laabtay magaalada Hargeysa. Dhallinyarta reer Somaliland bilooyinkii u dambeeyey waxa ay ku dhammaanayeen waa shilal gaadhi. Dhallinyar aad iyo aad u fara badan oo tobaneeyo gaadhaya ayaa bilooyinkii u dambeeyey ku dhintay shil gaadhi. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wadooyinka hagaajiso. Wadooyinka qaar ee xunxun ee sababaya shilalka guwaadhida waa in la hagaajiyaa. Dhallinyarta iyagana fariintaan u dirayaa waxay tahay: war nafsadiinna idinkaa mas-uulka ah. War guwaadhidan aa wadataan speed iyo mataqaanaayay qayb loogu talagalay ayaa jirta oo wadooyinka lagu socdo. 80 ha dhaafina. Guwaadhidan aa 100-ka ku wadaan wadooyinkan mataqaanaaye googo'san sax ma ahan. Waxa geeriyoonaya ee dhammaanaya bilooyinkii u dambeeyey waa dhallinyar. Oday dhintay arki maysa oo shil gaadhi ku dhintay, sababtoo ah way is ilaalinayaan, mas-uuliyad ayay iska saarayaan birta ay wadaan. Laakiin dhallinyartu mas-uuliyad iskama saaraan birta ay wadaan. Nooho fudud oo daasada ayaa 180 lagu saaraya wadadii.
Waa inaga tegay walaalan jecelahay buu ahaa. Ilaa hadda kamanaan sabrino, indhahayaad ka dareemaysaaba casankooda. Waxa weeyaan dadkii dhaawaca ahaa iyo hablihii la socday dee in la dhaawac tiro oo la dhayayahay ilaa hadda waxay ka cabanayaan inaan waxba loo qaban. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland iyo shacabkaba in hablihii iyo inamadii la socday.
Waa quxumaa dhaguhu maqlayaan. Waxa aan maqlayaa oo dhagahaygu ay maqlayaan walaalkeen Safwaan Halac oo shil gaadhi ku dhintay Hargeysa xalay toole, waddada 200. Walaalkay wuxuu ahaa qof wanaagsan, waddan baan wada degganayn, maalin dhexdaasuu naga tegey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa tiisii bay noqotay inuu jannada firdowso Ilaahay ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanya looga dirayaa ehelkii iyo qaraabaduu ka baxay walaalkay Safwaan Halac. Waxaan la Ilaahay qalbiga idin adkeeyo. Haddaan muuqaalka duubay oo afartiyo dheeraad. Walaalkay Safwaan Halac hal saac ka hor waa wada joognay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xasan Beylaani showgiisi baan wada joognay, isagoo nabad qaba, isagoo caafimaad qaba. Laakiin naftani ma ogi goori saacaddu xilligay ku dhan tahay iyo xilligaad baxayso iyo xilligaad dhimanayso, cidna ma oga. Uu naga soo baxay isagoo nabad qaba. Waqtigiisa wuxuu ka dhiman shil gaadhi uu ku dhinto. Ilaahay u naxariisto dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna. Waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga idin adkeeyo. Ma malayn kartaan dareenkayga. Qof isagoo caafimaad qabaad wada joogteen oo wada xaraabeysanayseen oo wax ma garanaysaa, isla iminka markan gurigiinimana geeridiisii nala soo sheegay. Inaa la weynaa ilaa raajicuun. Dadka ehelkiisa waxaan Ilaahay qalbiga idin adkeeyo. Kulle waa naxi doontaan, waayo qofkaaga oo caafimaad qaba oo xanuun aanu jirin oo caafimaad qaba Wax kasta waa qadar Alle, qadar Allah lagu samro.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan u ducaynayaa walaakin Safwaan Hilaac oo xalay tale ku geeriyooday magaalada Hargeysa, geeriduna kala xanuun badan, shil baabuur ku dhintay. Waxaan leeyahay Allah kuu naxariisto, kitaabkaaga la midigtaa kaaga dhiibo. Aynu wada ducayna walaalayaal, qof kastaana iska cafiyo qofkii wuxuu hayowna iska cafi walaal, maanta wuu kaa hooseeyaa. Dhammaan waxaan tacsoo diraya ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey. Waxaan leeyahay samir iyo maadikan Allah idinka siiyo, isagana Allah u naxariista, ifka waa ka dhammaaday, Ilaahay kitaabkiisa midigtaa ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan. Waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Safwaan Halac shil baabuur. Faamligii iyo dhammaan asxaabtii uu ka baxay iyo walaalihii qaaliga ahay uu ka baxay dhammaantoodba samriya iimaan saadaqa Allaha ka siiyo. Isagana Ilaahay jannooyinkiisa ha ku arsaaqo, sideedda albaabee jannadaba Allaha u furo. Waxaa nin muxtarima oo afgaaban Ilaahay.
Inaa ilayhi raajicuun. Walaalkay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Wallaahi aad baa uga naxay saakay, aad baa uga naxay. Waxaa waaye qof walbana maalintiisuu dhimanayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ha loo soo duceeyo. Qofkii maanta kula joogay beritoole kulama joogayo, shalay qofkii kula jooga maanta kulama joogayo, waa la wada dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa, 24 saacadood ka hor baa wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jeclay baa, Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana way yara aamin lahayba xataa inuu walaalka iga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaayoo adduunka jooga. Waana u ducaynaya walaalkay.
Gadahayga nimankii ahaa gaba itaalkii, saaxiibadaydii galbade ragu gubaysnaay, gabalkiiyo waagii isbedela way galbinayaane, gurigii waxay ugu wadaan gacal la'aaneed, janno iyo cadaab mid inaan geli waan garays.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan. Fanaanka Safwaan Halac oo ku geeriyooday shil baabuur kaasi oo ka dhacay waddada 200 ee waqooyiga magaalada Hargeysa ku taalla. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadu ka baxay Ilaahay waxa weeyaan samidii iimaana ka siiyo. Safwaan Halac walaalkeen Ilaahay godka ha u nuuro, qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannatu firdowsaha ku casuumo walaal walaalkeen maanta.